Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ay weheliyaan hoggaanka ciidamada ayaa soo gaadhay jiidaha hore ee ciidamada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada.
Kusoo dhawow taliya taliska Tukaraq iyo guutada Libsida salaantaada u diyaara.
Intaasi kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha taliska aagga bari oo hogaaminaya taliyaha ciidamada aaggaasi. Ujeedada socdaalka taliyaha ayaa ku qontantay u kuurgalka xaaladaha guud ee ciidamada ku sugan jiidaha hore iyo guddoonsiinta bilad geesi ugu talagalay madaxweynaha Somaliland ciidamada, kuwaasoo uu guddoonsiiyey taliyuhu qaar ka mid a. Taliyaha ayaana ka hadlay qiimaha biladahaasi.
Ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inaan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey.
Waxaa jiidda hore la siinayey
waa rag way wada wanaagsan yihiin, laakiin kastaaba halkan aan ku siiyey.
raggii ay soo xuleen guud Waana arrin muhiim ah oo qaranku geesiyaasha Somaliland.
u gartay
Waanan hambalyeynayaa intii halkan ku guulaysatay aan siiyey.
Hadday taliyayaashii yihiin, baanduulayaashii hadday yihiin iyo ciidamada askarta hadday yihiinba, waan ku hambalyeynayaa.
Waana biladuna wax qiimo la weyn, wax yar ma aha.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.